Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxa ay war cusub ka soo saareen doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sanada 2021-ka, iyagoona ka digay in doorashadaasi la musuq maasuqo. Qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo qof iyo coda, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuna heshiiyeen saamileyda siyaasadeed ee dalka. Qoraalka Golaha Ammaanka ayaa lagu soo dhoweeyey doorka dowladda federaalka, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyagoo sidoo kale sheegay in horumar ballaaran laga gaaray u diyaargarowga doorashada. Waxa ay sidoo kale Golaha Ammaanka ay soo jeediyeen in doorashada Soomaaliya ka dhici doonta ay noqoto mid daahfuran, hufan oo loo wada dhan yahay, la iskuna halayn karo. Qoraalka oo aada u dheer ah ayaa lagu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay wada shaqeyn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, golaha waxa ay dalbadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka kuraasta baarlamaanka ay ku yeelanayaan 30% iyo kuraasta ay gobolka Banaadir iyo Somaliland ay ku yeelan doonaan baarlamaanka, islamarkaana si waafaqsan dastuurka looga xaqsooro. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.